Sham Show iyo Shaaha Shaam iyo season 3 in badan luuqaada iga soo xijisay. War Rabadaantii baa lagu jiraa, wax noo soo duub, war Rabadaantii baa qof noo keen. Haddaba si toose season 3 baan idin bala. Haddaba Shaaha Shaam yuu martigelinayaa maanta? Yaad isleedahay yaynu martigelinaa? Ganacsato da'yar ka bilowday meel hoose, $10 oo isku bedelay 10,000 oo doolarka Maraykanka ah Vermont bay ka samaysaa. Haddaba haddii aanad ogeyn warkaas, anaa kaa daba geynaye. Sham Show iyo Shaaha Shaam iyo inay kula sheekaysana ganacsatada maanta diyaar u ahaada. Soo dhawaada.
Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Maanta waxaa inoo diyaara dhar aad u qurux badan oo Indunuusiyaana. Dharkaas wuxuu ka kooban yahay intan aad arkaysaan iyo ino kale fara badan. Marka maanta hablaha kuwaas idinku talagalay, soo dhawaada waan leeyahay.
Haye haye, walaashay.
Way waree galabta.
Aamina Qurux.
Shaahiba toos igu yimiyaa.
Haye haye.
Haye.
Iyo waran?
Wallahi fiican.
Shaaha Shaam inay ku wada sheekaysana in badan baynu barnaamijkeenu qabanaynu kasoo Waqti badan bay naga qaatay.
Aad iyo aad, waqti badan baa Haye.
Waa iswawaagaa badnaa. Iyo waran?
Mashquulku dhinaca ku badnaa.
Dhankayga soo ah.
Ha.
Waan qaatay. Iga waran maalintaadii?
Maalinteed aad bay qurux badan tahay, way qurux badan tahay.
Sidee ku ahayd?
Maalintiina ka warramaa?
Wallahi alxamdulilah.
Haye, maanta idinkoo lugeynaya xafiiskood ka timaadaan toos meherada igu timaadaan.
Annaga iyo bakeeriyadayadiiba.
Innaa lillahi.
Kulley barnaamijka cusbaayaan bilaabaynaan kuu sheegayna. Adigaa noqon doona qofka koowaad.
Waa waree.
Iyo meheradaada nasiibka koowaad u yeelan doonta.
Lagama sheekeyn karo.
Aad baan ugu faraxsanahay inay Aamina aan meheradeeda koowaan kaaga dhignay oo businesskaaga.
Waad mahadsantihiin, aad ba mahadsantihiin.
Maanta dee sheekadaadan marti kaaga nahay. Sheeka ganacsiyeedkaaga, qaabkaad usoo bilowday, qaabkaad wax usoo waday, inta heerood soo martay noloshaada.
Haye.
Socodka ma ku wada sheeksan karnaa?
Shaqaale intan noqday iyo intan mulkiilo noqdayba.
Exactly.
Horta anigu waxaan aad ugu faraxsanay Shaam.
Xaajiyadaynu maanta u nahay aynu casuumanay shaahayaga, Shaaha Shaam, iyo sidoo kaleba maaragtay bakeeriyadeedu waxay u casuuman yihiin Aamina.
Waad mahadsantihiin.
Ganacsata Aamina.
Waad mahadsantihiin.
Hadday socod ku sheekaysan, maxaad ka qabtaa?
Waa diyaar baan ahay.
Namari.
Okay. Shaam ma iska qaadan karaa, ma iska sidan karaa?
Waa caadi, way sideenaba.
Horta inta kaa dhanna saasaan u sideeya.
100%. Jawiga aad buu macaan yahay.
Jawigu aad macaan.
Waa jawi ku qurux badan inaynu wada sheekaysano.
Haa.
Waaye kolley sheeka ganacsiyeed, sheekadeen waxay noqonaysaa sheeka ganacsiyeed. Waxa u badan in ka wada hadli doonaan waxay noqon doonaa uun ganacsigaaga iyo qaabkaad inaad ganacsi bilowdo, qaabkaad kusoo bilowday.
Aad iyo aad.
Bini'aadamku maraaxil badan buu maraa. Soo dhawow.
Waad mahadsantahay Shihaam. Horta ganacsigu wax hawl yar maaha, Shaamo.
Waayahay.
Ma fahanti?
Waayahay.
Ganacsigu waxa u baahan taxadir, jeclaysiyo, adigu aad marka hore jeceshahay. Anigu ganacsiga haddaan ku dhaho Shaamo meeshan kasoo bilaabay, haddaan kaaga sheegay, dadku been bay moodi doonaan.
Hay odhane.
Wallah.
Waayahay.
Anigu ganacsiga kasoo bilaabay qadar yar oo lacagahoo gaadhaya $17.
$17.
Wala $17 qofki markii aan ku bilaabay, qofkii wax ka iibsanay waxaan ku yidhi ila sayr. Oo maxay tahay, iga daayay $1, $16 baa alaabtiiga siiya markaan ku bilaabay. Iminkana hadda kolley heer fiican bii maraya.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Alxamdulilah.
$17 waxaynu marti u nahay maanta safarka Aamina iyo $17 ku bilowday ganacsigeedii. Isha ku haya $17 ilaa iyo xaggaynu maraynaa. Socodkeena aad ku ogaan tahayna mar.
Namasho.
Tanay kasoo wareeginaa. Suuqii Hargeysa waa ahay maynu soconnaa. Alxamdulilaah.
Suuqa aad buu jaamiyey.
Runtii suuqa aad buu jaam u yahay. Kolley waxaan ka mid ahaa ganacsatada ugu da'da yareyd ee kaga gubtay suuqani.
Haye.
Taariikh xusanna weeyaan.
Haye.
Kolley aniga wax yar bay iga gubtay, laakiin kolley business familygayga wax badan baa kaga gubtay. Iyo dad iyo badan ba.
Aan kaa dhex galo.
Runtii imikana recovery fiican bay samaysaa, u arkaysaba.
Shaamo, aan kaa dhex gale.
Waaye.
Ganacsigu inta kaa gubatay amba ha yaraato amba ha badnaato, qofku wuxuu haysta ayaa maaliyad waa.
100%.
Ma fahanti?
100%.
Marka qofka haddii $1 ka gubto oo ahna wax kala haysan, halkiisa dollar baa dee wax weyn waa, soo ma ogid?
Aada weyn.
Marka kii milyanaad kaga gubtay iyo kii halka dollar ka badan isku same baan u arkaa.
Isku same baa aragta.
Wallahi haa.
Dee dabcan oo nin waxaa la yidhi lex jecel laba nin kama qoslis.
Haa, kii wixiisa yar baa wuxuu ah.
100%. Waa kugu raacsanahay.
Aad iyo aad.
Safarkaagii 17-ka doolar ka soo bilaabmay, hadda imika xagu maraya?
Marayaa meel yaroo aanan aadna u sheegin, aadna u qaranayn.
Meel aad i sheegin maxaad ka wadaa?
Ya?
Waayo waxaan doonaynaa safarkii 17-ka doolar ka soo bilaabmay imika xagu marayo, xagu ku dambeeyey, intaaba inaynu ogaano.
Shaamo, ina waqtigan waraysi laga qabto maan rabin.
Haye.
Waxaan rabay anoo milyan dheeran laga qabto.
Imika waat.
Hase ahaatee iminka waxa ii marayaa meel fiican oo meeshaan rabin aan hayn.
Waayahay.
Laakiin dee aniga kolley dee aan ku qanacsanay.
Maasha Allah. Haddii imika aynu nahno maalinka 17, maalinka 17 soo yarta talaabdhe. Haddii aan ku dhahaa maanta maalinka $17-ka sidatay, qaabkaad usoo qaadatay, sheekada bal noo soo yar bilow, min bilow ilaa iyo halkaad imika marayso nayarka si yaro kooban.
Horta $17 wuxuu kasoo bilaabmay mushaar ka go'ay shaqaalanimadayda. Oo shaqaalan ahaa. Markaa mushaharkayga ayaan $17 ka jaray. Waxaan ugu talagalay inaan ganacsi ku bilaabo.
Maasha Allah.
Dadkii markaa ila shaqaynayay dee amba shaqaalahaas laan waxay ku lahayn, "Na $17 xog kuma jarto. Waxna kaagama soo baxaan. Haswaalin Aaminay, wax caadiya meesha la kaale baa la."
Waayahay. Maxaad ku bilowday markaa $17-ka?
Waxaan ku iibiyey garbasaaraha yara dumarku wadaan.
Ayaad ku iibisay?
Haa, oo qurux badnaa, laakiin markaasoo dee markiiba layga wada iibsaday.
Maasha Allah, mala cidda jaarku maad ku qaybisay?
Kuma qaybin.
Macmiil baad heshay markiiba?
Markiiba online baan bilaabay, maadaama markii hore baan ahaa dadka social media marketingka baan ahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka online baan anigu iska samaystay, kii baan ku bilaabay.
Hay, online-kaagaa iska wadato hawshaad?
Haa.
Online baad ku wadatay?
Haa.
Okay, ma odhan karaynaa online-ku wuxuu bedelay nolosha inanta iminka inala socota ee aynu odhan karayno milyaneerada da'da yar leh? Ma odhan karaynaa?
Iga waalasaa laakiin.
Kaama waalayo.
Haa.
Way aanu xantaadan ogey moogta, walaalka xantaadan ogey, adigu melaa kamaradaad diidantayn xogtaada aan dhiibe.
Hey.
Laakiin macnaha maanta xaqiiqatan marxalad lagugu faano oo maaragtay dadkan dhalinyarteena daawanaysa inay dhiirigelin noqoto, muuqaalkan uu noqdo muuqaal maaragtay wax u taraa dhalinyarteena daawanaysa baynu ugu talagalnay.
Aad iyo aad.
Marka inaynu wax qarqarino waxa ka qurux badan inaynu Fitashno wax kasta.
Inaan wax sheegno. Waa si fiican.
Dabcan si inantayna daawanaysa amba inankayna daawanaya dhalinyarta uga faa'iidaysan karayo.
Horta Shaamow, anu hablaha waxaan la yaabaa ragga u bixiya daayarada ee si ay nin lacag uga qaataan magacyo ula baxay dadkii. Inantu nolosheeda waxay ku bedeli kartaa wax yar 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 oo simple ah. Ma fahantay?
Si wacan.
Haa, iyadoo maxay tahay iyadoo maxay tahay lacag yar haysataa ayay lacagta wax badan ka samayn kartaa haddaanay dee doonayna inay seexato soo kacdo.
Marka waxaad leedahay inantu iyadoo isku tashatay yaana jeeb nin ku tashan.
Dee iyo maxaa jeeb nin aabbahay kiisaan ku tashan karinay?
Marka $17 inaad bilowdo businesskaad bilowdo, ma la odhan karayaa adigoo taa ka carray baahay bila aadan baad 17-ka usoo amaas?
Haa, ma soo amaahan, mushaharkayga ka jaraa ku dhahay.
Maasha Allah.
Haa, sheekada wada ilowday. Mushaharkayga ka jaraa ku dhahay.
Okay, markaa mushaharkan xageed ka shaqaynaysa marka koowaad?
Mushaharka waxaan ka shaqaynaya meherad.
Meherad?
Meherada laftigeeda marketing baan ahaa.
Nooc ma ahayd meheraddu?
Yah.
Meheraddu nooc ma ahayd?
Meherad waxay kabaha iyo boorsooyinka keenta.
Waayahay.
Waa
Si wacan. Waayahay, qaybtaas halkaasaynu kaga imanaa. Qayb kale aynu yar dul istaagaynaa. Waxaad yar xustay habluhu inaanay daanyarada ku tashan amba inamada imika waa tan daanyaro loo
Haa, yar oo kaliya macaa calaa aabaheed yaanu ku tashan maan
inaan qof bilaadan lagu tashan adiga idhi.
Haa hey.
Adiga marxaladii hablaha ee inta dee u dhexaysay 15-ka ilaa 16-ka ilaa 20-ka inta la soo gaadhayo, habluhu waa intay ugu sheeke badan yihiin amba dhalinyaradu ugu sheeke badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marxaladdaa sidee baad kaga soo gudubtay maadaama aad adigu ganacsi la soo kowsato inaad adigu shaqaystaad bilowday?
Marxaladda horta waxaan kaga soo gudbay marxalad horta aad u adag beed, Shaamo. Horena waa u sheekaysanay inagu. Marxaladaas anigu anoo yaroo waqtigaa 15 ku jira ayaa sheeko bilaabay. Mid yar baa madaxa iga xaday. Ha iga xadee muddo adigu 7 years ayaa timekayga dhan ku lumiyay ninkaas micnaha Kasbado haa.
7 sano? Waa medicine baa lagu diyaaray 7 sane. 7 sano oo dhan baad jecel jirtay.
Medicine wax ka daran milyaneer baan noqon lahaa maanta lacag ganacsi bilaabna. Ilaa imika hadda wax bay igu qafilaan anigii. Markaas waxaa ku leeyahay
Milyaneer baa noqon lahaa 7 sano aan ku bixiye.
Ilaa aniga waxbay igu qafilaan hadda haddaan lacag bay hor carartay. Ma fahantay?
Waayahay, waqtigaa aad inanka 7 sano xiriirka sheeko wadaag tahaydeen, ganacsiga ma ku dhex jirtay mise kumaad jirino dibadda?
Dhex jirna, xaafadda dhex.
Xaafadda dhex joogto?
Haa.
Wax ganacsiga ku dhex jirtay muu jiray?
Maya, maya, maya.
Cajiib.
Ganacsina kuma dhex jirin, midna kama shaqayn jirin, xaafadda ayadii ma dhex.
Marka waxaad ka qoomaysa leedahay 7-daas sano ee isaga ku bixiyo waxa ka qurux badnayd anigoo dhaqaale bixin lahaa baa ka qurux badan baad leedahay.
Haddaan ku guuleysan Horta haddaan ku guuleysan lahaa ma ka qoomeeyeen, laakiin waxaan ka qoomeynayaa inaan wixiina khasaareen oo timena iga lumay.
Time badanna kaa khasaaray.
Haahey.
100%.
Ya.
Waxaynu u baahan nahay haddaba inaynu ogaano inanta imika ku daawanaysa, dhalinyarada ku daawanaysa, maadaama haasa waraagu iska jiro, waa maxay waxaad leedahay macnaha haasa wuu kaa ridayaa?
Horta hasaawaha dee mid waa mid guri iyo reer lagu dhaqo, hasaawu fiican yahay, ma odhan karo daabluhu hasaawa iska dayaan oo dad reeraha wada dhisan dee hasaawa kusoo wada dhisan reeraha, ma fahanti? Hablaha hasaawa kama eraya anugu. Ma fahanti? Laakiin waxaan leeyahay hasaawaha macna bilaa macnaha ee si aanu ka awoodo kala is
Sida inanta imika jaamacadda diyaarisay medicine 7 sano weydi oo kale.
Ee wixiina cidlo ku daadisay haddana cidlada ka taagan.
Waa runta, waxaad leedahay 7 sano wixii iga qabiyo noqday wax badan baan dayactiri
Dee waxba kama faa'idin ba mala yacni ma ka faa'idin.
Waay, hadda imika caalamka online-kaad soo gashay, suuqa online-ka qaab nooceed uga faa'iidaystay baynu odhan karayna?
Suuqa online-kan waxaan Suuqa online-kan waxaan ahay dadka live-ka wax ku iibiya.
Noloshaas siduu u bedelay? Dadka
Live-ka wax ku iibiya macnaha.
Waayahay, maalin kasta?
Maalin kasta.
Waa daily life-kaaga?
Dhan live-kayga weeyaan, waa ku xisaabtamaa. Dee marka waan ka faa'iiday, lacag badan baan ka sameeyaa runtaa fiican. Dad badan waan ku bartaa gobollada kala duwan, meelo kasta, meelo kasta dad baan ka bartaa.
Life-kaaga imisaa daawanaya markaa aad lacagta aad ka samayso? Waayo maalin walba maadaama aad samayso, imise shayba, imise qof baa wax ka iibsan karayna odhan karaynaa Aamina businesskeeda online kaga iibsan karaya?
Maan tiro koobin, laakiin aniga live-kayga dadka daawada, dadkiina daawan jira deemka halkan bay naga daawanay.
Dadkii daawan jiray?
Haa, dee dadkii live-kayga la joogi jira halkan way la joogaan. Ma fahantay? Oo way garanayaan intay daawatay iyo aniga. Dad fara badan bay daawado oo igu xidhan gobollo dhul kala duwan jooga. Qurbaha jooga, Afrika jooga.
Ayaa kugu xidhan?
Haa, marka
Suuqan aynu imika taaganahay waxay ognahay dadyo badan baa hanti kaga gubatay, dhulkay ka soo bilaabeen.
Adi ahaan waqtigaa suuqa gubtay iyo iminka farqiga noloshaada dhexeeya intee baynu odhan karnaa uu noqon karaa?
Farqi badan baa u dhexeeya.
Waayahay.
Ciyaalka xaafadda ahaan waqtiga suuqa gubanay.
Wax xun buu ku bilownay?
Way bilownayn.
Waayahay.
Ma fahamtid?
Waayahay.
Waa shaqayn jiray, laakiin dee shaqaale bilaadan baan ahaa.
Waayahay, xoolo bilaadan baad qaadanaysa.
Ayaan qaadanay. Suuqan la gubtana weliba kamaan mid ahayn oo maan ka shaqayn jiray. Meel kale ka shaqayn jiray, laakiin dee kolleyba magaaladan dhex jooga dhaawac iyo waxa waan dareemi karaa.
100%. Marka waxaynu odhan karnaa wixii suuqa ka dambeeyey bay nolosheedii isbedeshay.
Anigu waxaan markaas isbeddel sameeyey. Dadka anigu waxaan ahay markiiba isbeddelka hore ku dhaqaaqa. Hadda hadaa wax ku dhaqaaqo, waxaan jecel waxaas inaan ka dhabeeyo.
Okay, aan sheekadii dib ugu yarana, waxaynu inaan isku xidhna moogtay. 7 sano Aamino markay soo luus garaysay ee aragtay inay meel cidlaa taagan tahay ayay go'aansatay inay nolosheeda iyadu bedesho, jiifkan iyo halowdan ay ka baxdo.
Haa.
Ma odhan karna?
Aad iyo aad.
Okay.
Timekaa lumay baa igu soo lahaaba.
Hal fariin haddaan ku dhahdo qofkii 7daas sano, waayo shakhsiyad baad markii hore ahayd moogtay, qiimahaagu meel buu taagnaa. Maantana qiimahaagu meel maraya. Qofka haddaan ku fariin u dir uga faa'iidaysto barnaamijkeenan, maxaad u diri lahayd?
Horta qofka si waa loo baytari weli halku taagay. Waxaan leeyahay isbeddel sameeyo, nolosha ka bedel wallahi. Ya weli waa shaqaale isagu.
Weli waa sidii shaqaale yahay.
Shaqaale isagu yahay. Waqtigaa arday buu ahaa, laakiin weli siduu shaqaale yahay. Marka waxaan ku lahaa isaga shaqaalinimada ka bax, maadaama ku walaalnahan dhibaata naga dhexay. Ya weliga dhibaata nama dhex mara, dad weligoodba saaxiib ahayn.
Way fariin qurux badan maxaad u gudbin lahayd? Abaal baa isku leeyihin, 7 sano dhan buu kuu sheekeynayay.
Isaga sheekeynay wuxuu iga dhigay nolosha qofka dhacay buu iga dhigay, madhii igu sheekeen, muxuu iga sheekeeyey waayahay.
7 years ma hawl yaraa uu Dee intii isagoo jacayl kugu hayay, jacaylkiisa maa diiday, waxba kumaad soo qaadan be.
Muxuu iga sheekeynay? Ma jirinba.
Hey, aynu iska soconno. Waxaynu u baahan nahay qaybtan baa muhiima iyaduna. Ay qaybtana muhiima ma leedahay Qaybtana muhiima doonayna inaan kusoo xidhno barnaamijkeena.
Labadeeda.
Online-kaaga marka la soo galo, imisay ku qaadataa in bahalkii la sameeyo? In macnaha inaad imise shaybaad maalintii iibin karaysaa?
Wallahi intaan Aniga waxaan iibin karaa intan maanta qorsheeyey.
Si aynu fursaddan dadka uga faa'iideynin daawanayno.
Iskama soo galo live-ko, macnaha mar iska dhex fadhiiso. Qorshaan kusoo galaa. Maalinta intaasoo shay iibi, alaabta iibi, marka nasiib wixii ii soo hadha oo marka la iga iibsan waayo, laakiin waa qorshan ku imaan.
Tusaale imisaad qorsheyn kartaa?
Tusaale ahaan maalinta haddaan aad u dadaalo, ilaa adigii 30 shay meelaha waan iibin karaa oo laba laab isku ah, ilaa Waan iibin karaa.
30 shay, maasha Allah. Oo 30 kubaad iibinayso oo qiimayaal kala duwan leh.
Oo qiimayaal kala duwan waan iibin karaa.
Trick baynu gelaynaa, barnaamijkeena kasoo xidhayna. Waxaan rabaa koobkan baan rabaa inaad iga iibiso. Iga iibi koobkan imika.
Haye, koobka Shaam.
Anaa waan rabaa inaad iga iibiso, haa.
Koobka Shaam.
Qaabka iibkaagaan rabaa inaan markaa
Horta koobka Shaam waxaan ku qancinaya Shaam Show, soo maaha?
Haa, si wacan Shaam Show ku qancinaysaa dabcan.
Koobkan waa koob aad u qurux badan, waa cad yahay, wixii uskaga ku baawad ka dhex arkaysaa. Sidoo kale saa markuud eegta si shaah uga cabiso, quruxdiisa ku qancinaysa, inta shaah ku qancin.
Soo jiidashu leeyahay.
Marka walaa shaaha ku cab.
Guys, saad aragteen durtaba waxaa laygu qanciyay koobka in layga iibiyo. Horta laba wax baa ku qanciyo, maasha Allah, gabadha quruxda badan weyn ka iibsanaya iyo hadalkeeda. Waxaa usii dheer markiiba xalkeeda, xal baahidayda xalkeeda iga tustay. Maxay tahay? Markiiba waa nadiif, waa clean, waa sidan.
Sidoo kale markaad cabiso shaaha wuu ku qancinayaa.
Comfortable baan ku dareemayaa.
Haa.
Happy.
Qurux badan.
Koobkii shaaha Shaam Hotel iga iibiyey. Aad baan uga helay qaab iibintaadii, qaabkaad xusu gudbaysa 100%.
Aad baad
Waxaan doonayaa, waxaa la yidhahdaa dad doonaysa inaad ganacsada noqdo, ganacsada la saaxiib, soo maha? Okay, adiga asxaabta kugu xeeran ma baahanaya iminka waqti xaadirkan haddaan ku dhahdo qofku lambarkaaga ku jiro, contactigaa ku jira, haddaan ku dhahdo la hadal, ha kuu soo diro $100, ma jiraa?
Boqolkiiba miste, boqolkiiba soo soo ma.
Boqolkiiba Laakiin ma jiraa?
Wuu jiraa wallahi, boqolaal.
Faqri kuguma xeerna asxaabta?
Faqri iguma xeerna aniga. Faqri horta dadka lama yeeso, lama dhaho faqri. Laakiin dad dee ganacsatayaal oo fiican oo aan asxaab nahay, wax isku aamini karno, oo $100 yartay kumanaan isku aamini karno ayaa asxaab nahay.
Wixii horeba quba. Waxaynu kusoo khatimaynaa, maadaama afurkii la gaadhay, waxaynu u baahan nahay outfitka Aamina inaynu ogaano imise ku qiyaasan yihiin.
Waa waray, outfit waa kala imi, boorsada waa ka imaatay, moolka ka imaatay.
Inta imika inta noo muuqata.
Laa ilaaha illa gaada Shaam.
Mayi, intaa noo muuqata intaas, waayo waxaan doonayaa tusaalaha ay qaataan dadkeena daawanaya, kadibna intaa ku baxdo fariinta, intaa ku baxdo.
Haye, wad.
Haye, xagga sare ilaa xagga ilaa
Okay, masarka xidhanaya waxa weeye $5. Dhagaha xidhanaya dahab weeyaan, waxa weeyaan adigu 1200 meelahaas.
Maasha Allah, waaye.
Diraca xidhanaya waxa weeye $20. Kabahaygu waa $20. Gacmahayga iyo waxayga yar marka la isku wada geeyo waxa weeyaan adigii Ilaa $10 meelahan.
Shukran Thank you, thank you.
Thank you so much.
Aad baa mahadsantahay walaalo, shukran walaalo.
Saas kuu geysta xisaabta isku dhufsada.
Igu waa. Qishka waa laydi siiyey. Intaas hadday intaa tahay, inta maqana Ilaahay baa ogay. Waa la afraa markii bay gaadhay barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo noocan oo kale, insha Allahu tacaala Shaam Show bay soo gudbin doonaa. Season 3 na si toos inagu biloomay. Aamina, maxaad leedahay kelmadda dambe maadaama leedahay xaq Allahu akbar?
Salaam ya Shaam Showna support gareeya, waan jecelahay.
Bye bye, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Bye bye.